Habeen madow oo qabowgu xad-dhaaf yahay, dabaysha dhacaysa ay ruxayso geedaha, waddooyinku madhan yihiin, roob aan kala joogsi lahayni ka da'ayo magaalada, laydhka baxayaana uu si daciifa u muuqanayo. Guri yar oo duuga oo geeska magaalada ku yaalla waxaa qol ka mida fadhida gabar yar oo da'deedu 9 jir tahay. Magaceeda waxaa la odhan jiray Hodan. Keligeed ayaa gurigan joogta, indhaheedu cabsi darteed way soo waaweynaadeen. Wejigeeda murugada ka muuqata ma aha tii carruurnimo, balse waa welwel iyo walbahaar. Daqiiqad kaste oo dhacda waxay fiirinaysaa jidka gurigooda ka horreeya, waxay furanaysaa daaqad yar oo ka mida qolkan ay ku dhex jirto, waxaanay sugaysaa oo saacado badan ku qaadatay qof keliya. Qofkaasina waa hooyadeed. Hooyadeed waxay suuqa u aadi jirtay shaqo si ay noloshooda ugu maarayso labadooda qof, halka aabbaheedna sannada ka hor uu ka geeriyooday. Markaa Hodan waxay noqotay saaxiibka nolosha ugu dhow hooyadeed. Bal haddaba habeenkaa roobku wuxuu noqday mid muddo dheer da'aya, kala joogsi aan lahayn, waddooyinku madow noqdeen, dabaylo ka dhacayaan, cabsi iyo laydhka oo daciif noqday, qabowguna u wehelinayo. Saacadahana marba marka ka dambaysa way isbeddelayaan. Hodan waxay kaga gabbanaysay qabowga roobka buste yar oo duuga, balse indhaheeduna weli jidka ayay fiirinayaan oo ay ku maqnaayeen. Waxay cod hoose oo tartiiba ku tiri, "Hooyo, maanta waad soo daahday," iyadoo aanay cidina maqlayn Ilaahay mooyaane. Intaa ka bacdi waxaa albaabkeedii soo garaacay deriska xaafadda ku dhow. Codka ay ugu yeedheen markii ay albaabka soo garaaceen waxa uu ahaa mid jilicsan, balse Hodan qalbigeeda waa uu ruxay. Kadib markii ay albaabka furtay, waxaa bannaanka taagan nin iyo haweeney deriska iyo jaarkooda ah. Wejigooda waxaa si toosa uga muuqanaysay naxariis iyo murugo isku qasan. Intaa ka bacdi Hodan waxay ku tiri, "Hooyo ma aragteen?" Su'aasheedii ugu horraysay. Haweenaydii oo ku soo dhowaatay ayaa Hodan madaxeeda taabatay, waxaanay isku dayday inay Hodan su'aashii ay weydiisay uga jawaabto, balse ilmo ayaa ka soo horraysay jawaabtii oo indhaheeda qoysay. Ugu dambaynna hadalkii ay ku tiri ayaa Hodan qalbigeeda ruxay, waxaanay ku tiri, "Hooyo ma soo laaban doonto maanta." Hadalkaasi waxa uu noqday mid hawada sabaynaya, Hodanna aanay weli fahmin, waxaanay u malaysatay in ay ku tiri hooyo way soo daahaysaa ama way xanuunsatay oo kale. Laakiin markii ay aragtay indhaha dadka waaweyn oo ilmadu ka qubanayso, qalbigeedu wuu fahmay. Waxay si tartiiba uga baxday gacmihii haweenaydu gacmaha ku salsalaaxaysay madaxeeda, waxaanay ku laabatay daaqaddii yarayd ee mar walba hooyadeed ay ka fiirin jirtay ee ka sugi jirtay jidkii guriga ka horreeyey ee ay ka fiirin jirtay wakhti kaste oo hooyadeed ay sugayso. Roobkiina weli waa da'ayaa. Hodan waxay fadhiisatay qolkii yaraa ee madoobaa, waxa ayna ku tiri cod hooseeya, "Hooyo, waan ku sugayaa, xataa haddii aad samada ku maqan tahay oo ka imaanayso." Ilmo yar ayaa dhabankeeda ka soo dhacdhacaysa, waxayna ku dul dhacday daaqaddii yarayd ee qabowga roobku ka soo gelayay. Marka laga yimaado roobka samada ka imanaya ee da'aya, waxaa jira roob qalbiga Hodan oo 9 jir ah Ka da'aya, kaasoo noqonaya ilmada dhabankeeda qoysay. Subaxii xigay habeenka, roobkii waa uu yaraaday, balse gurigii yaraa waxa uu u eg yahay mid mugdi ah. Dad badanina way i yimaadeen, qaraabo, deris iyo dad aanay Hodan hore u arki jirin. Qof kastaaba waxa uu ku celcelinayaa ereyo isku wada mid ah, samir iyo iimaan iyo wixii la mid ah. Laakiin samirku waxa uu u eg yahay Hodan qalbigeeda in aanu waxba ka dejinaynin. Hodan waxa ay fadhiisatay meel gees ah, iyada oo gacanta ku haysata maryihii hooyadeed u gelin jirtay marka uu qabowga iyo roobku yimaado. Mararka qaar waxay sanka u dhoweynaysaa maryaha hooyadeed si ay urteedii u dareemi karto. Balse saacada kabacdi waxaa la dareemay rayrayn iyo farxad. Dadku waxay isgaadhsiinayeen ereyo ay kor ugu dhawaaqayeen. Maxayse yihiin ereyada ay kor ugu dhawaaqayaan? Taasi waa mid Hodan guusheeda soo dhoweynaysa, balse may fahmin weli iyadu. Dadkii iyaga oo hormo hormo ah ayay ka baxayeen guriga, waxaanay aadayeen dhakhtarkii laga sugayey in laga soo saaro meydkii Hodan hooyadii. Isbeddelka cadceeddu waxay noqotay inay gelin dambe saacaduhu isu beddelaan, balse Hodan weli wax ay ku faraxdo ma hayso. Waxay indhaheedu fiirinayaan jidkii guriga ka horreeyey ee ay hooyadeed ka sugaysay. Sheekada qaybta labaad waxaad kula soconaysaa part two-da. Subscribe-ta, like-ta iyo follow-da intaba xaggiina weeyaan.